Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaal, dhegaystayaal, kusoo dhowaada warbixinadii iyo wararkii ugu dambeeyey ee dalka Itoobiya. Sida aad ogtihiinba, ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed ayaa Axaddii kooxda TPLF waxa uu u qabtay 72 saacadood inay isku soo dhiibaan, balse saacadahaasi iyo fursadaha la siiyey TPLF ayaa dhammaaday. Dadka falanqeeya arrimaha Itoobiya ayaa waxa ay ka hadlayeen oo ay odorosayeen haddii 72daasi saacadood ay dhammaadaan, tallaabada xigtay Abiy uu qaadi karo. Waxyaabaha soo dadejin karaa in Abiy uu go-aankiisii hore wax ka bedelo waxaa ka mid ah in madaxda Afrika ee hadda Itoobiya ku sugan ay tagaan magaalada Maqale si ay xalka u baadigoobaan, taas oo keeni karta in dhinaca Abiy Axmed iyo dhinaca Tigreygaba ay u horseedi karto nabad. Shir ay Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay daraad yeelan lahaayeen oo ay ka yeelan lahaayeen xaaladda dalka Itoobiya ayaa baaqday kadib markii qaar ka mid aha dalalka Afrika ay soo jeediyeen in arrinta dhexdhexaadinta ah iyaga loo daayo si ay isugu dayaan in xaaladda la dejiyo islamarkaana la wada hadlo. Balse weli ra-iisul wasaare Abiy Axmed ayaa u muuqda inuu ka cagajidayo tagitaanka caasimadda Tigreega ee Maqale si uu wadahadal ula galo hogaamiyaasha gobolka Tigreega. Balse war dhowaan soo baxa ayay Itoobiya ku sheegtay in beesha caalamka aysan isku dayin tallaabooyin aanan la soo dhoweynayn oo ah falal sharci darro ah oo ku saabsan faragelinta xaaladda Itoobiya. Waxaase si weyn isu soo taraya cadaadis caalami ah oo ku saabsan xabad joojin si gargaar bani aadamnimo loo gaarsiiyo shacabka ku nool Tigreega oo muddo 3 toddobaad aha lagu dul dagaalamayo. Ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed ayaa beesha caalamka ka codsaday in ay faraha kala baxaan xaaladda dalka Itoobiya taniyo inta xukuumadda ay ka codsanayso in la caawiyo qalaasaha haatan ka taagan gobolka Tigreega. Itoobiya lama hadli doonto hogaamiyaasha waqooyiga gobolka Tigreega si meesha looga saaro khilaafka halkaasi ka jira. Sidaasi waxaa BBC da u sheegay kaaliyaha ra-iisul wasaare Abiy Axmed. Iyadoo gobolka Tigreega uu weli ka socdo dagaalka u dhexeeya ciidanka dowladda Itoobiya iyo maamulka Tigreega, ayaa waxaa hadda caasimadda Addis Ababa gaari doona wafdi Afrika ka socda, walow xukuumadda Abiy Axmed ay sheegayso inaysan wax wada hadal ah la gelaynin maamulka TPLF. Gudaha Itoobiya marka la eego, dadka qaar ayaa la sheegayaa inay aaminsan yihiin in ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed uu ku degdegay go-aanka, iyadoo dadka aaminsan fikirkan ay sheegayaan inay ahayd in go'doon uu geliyo si marka ay tabar yareeyaan ay u ogolaadaan wadahadal. Sidoo kale go-aankan ah in haddii ay isa soo dhiibi waayaan hogaamiyaasha Tigreega in magaalada Maqale la weerari doono ayaa haddana dad badani rumaysan yihiin inay wiiqi karto dadaaladii uu Abiy Axmed ku raadinayay midnimada Itoobiya, ayna abuuri karto booga dhayitaankooda uu wakhti badan qaadan karo. Hogaamiyaasha Tigreega ayaa jawaab ka soo saaray 72 saacadood oo ay dowladda Itoobiya u qabatay inay isku soo dhiibaan, xilli uu sii xoogaysay dagaalka adag ee ka socda waqooyiga waddanka Itoobiya. Ra-iisul wasaare Abiy Axmed ayaa xooga TPLF iyo madaxdoodaba waxa uu Axaddii siiyey 3 maalmood oo kama dambaysa si ay hubka u dhigaan, dowladdana ay gacanta ugu soo galaan. Hadalka ra-iisul wasaaraha ayaa daba socday sheegashadii dowladdiisa ee ahayd inay tiro aada u badan oo ka mid ah ciidamada jabhadda Tigreega ay isu soo dhiibeen, inkastoo sheegashadaasi aan si madax bannaan loo xaqiijin karin isgaarsiinta oo go-an awgeed. Balse jawaabta la sugayey ee siyaasiyiinta majaraha u haya Tigreega ayaa noqotay mid aysan ku farxin oo aysan soo dhoweynin dowladdu. Xaaladda gobolka waqooyiga Itoobiya ee Tigreega ayaa u muuqata mid cakiran, waxaana dad badan oo rayid ahaa dagaalada halkaasi ka socda ay ku qasbeen inay naftooda la baxsadaan, iyaga oo si maalinla aha u gaaraya dalka dariska la aha Itoobiya ee Suudaan. Qaramada Midoobay ayaa waxa ay ka walaacsan tahay dadkaasi ka qaxaya gobolka waqooyiga Itoobiya ee Tigreega. Ilaa 40,000 dad gaaraya ayaa la sheegay inay gaareen xadka Suudaan ay la wadaagto Itoobiya. Hay-adda xuquuqda aadanaha Amnesty International iyo hay-adda qaxootiga Qaramada Midoobay ee UNHCR ayaa waxa ay ka digayaan duruufaha ku gadaaman dagaalka iyo dadka ka qaxaya iyo dhibaatooyinka soo gaaraya. Tan iyo intii xilka uu qabtay ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed, waxaa soo badanaya tabashooyinka ay qabaan qaar ka mid aha qowmiyadaha dalka Itoobiya. Abiy Axmed markii uu xilka qabtay waxa uu qaaday tallaabooyin loo arkaya inuu isugu soo dhoweynayo qowmiyadaha kala duwan ee dalka Itoobiya. Haddaba Abiy ayaa waxaa laga dayrinayaa Qaabka hogaamintiisa ah iyo weliba biladii nabadda ee uu qaatay sanadkii 2019-kii, taasoo loo arkayey inuu yahay hogaamiye isbeddel u horseeday Itoobiya, nabaddana ka shaqaynaya. Haddaba Abiy Axmed waa kuma? Warbixintaasi oo faahfaahsan waxaa inoo qaadaa dhigaya weriye Maxamed Xuseen Cabdiwahaab oo magaciisa afgarashadu yahay Hadraawi.
Waa kuma ninka biladda nabadda ku guulaystay ee haddana shacabka qaxinaya? Doctor Abiy Axmed ayaa ku guulaystay biladda nabadda ee Noobelka, waxayna guddiga sheegeen inuu biladda ku miteystay doorkiisa xalinta khilaafaadka xadka ee kala dhexeeya Eritereya iyo kor u qaadista nabadda iyo dib u heshiisiinta dalkiisa iyo guud ahaan Bariga Afrika. Sanadkii 2018-kii Abiy waxa uu dhaxlay waddan uu hareeyey khilaaf aan la xalin karin oo ka jiray xuduudda dhanka waqooyi, oo ah gobol ay xasilooni daradu si weyn dib uga dhigtay horumarkiisa dhaqaale. Dhowr bilood gudahood wuxuu heshiis nabadeed la saxiixday Eritereya, oo ah dal ay Itoobiya la gashay dagaal culus. Si hadafkaas loo gaaro, wuxuu Abiy ballan qaaday inuu wareejin doono dhul si aad ah loogu muransanaa, gaar ahaan magaalada Badme oo ah halkii ay ka dhaceen dagaaladii cuslaa sannadihii 1998-dii iyo 2000, kuwaas oo tobanaan kun oo qof ay ku nafwaayeen. Abiy Axmed ayaa sidoo kale lagu ammaanay inuu Itoobiya u horseeday isbeddello muhiim ah oo dhanka dimuqraadiyadda ah iyo dadaalkiisa xalinta khilaafaadka meelo kale oo gobolka ka mid ah. Muddadii yareed ee uu xafiiskiisa joogay, Abiy waxa uu door muhiim ah ka ciyaaray dhexdhexaadinta gobollada kale ee xiisaduhu ka jireen. Waxa uu sidoo kale kaalin muhiima ka qaatay in militariga Suudaan ee xukunka dalkaasi la wareegay iyo mucaaradka ay miiska wadahadalka isugu yimaadaan, kadib markii muddo mucaaradka ay wadeen dibadbaxyo baahsan oo ka dhacay Khartuum iyo meelo kale. Wadahadallada labada dhinac waxay horseedeen in la sameeyo dowlad kumeel gaar ah oo awood wadaag ah. Intaa waxaa u dheer inuu isku dayay inuu gacan ka geysto sidii dib loogu soo celin lahaa xiriirka diblomaasiyadeed ee u dhexeeya Eritereya iyo Jabuuti, kadib sannado colaad siyaasadeed iyo mid xuduud ay ka dhex jirtay labada dal. Abiy waxa uu sidoo kale isku dayay inuu dhexdhexaadiyo Kenya iyo Soomaaliya oo khilaafka muddo qaatay uu ka dhex taagan yahay, kaas oo la xiriira xadka badda ee labada dal. Waxa uu si firfircoon uga qayb qaatay wadahadaladii nabadeed ee u dhexeeyay madaxweynaha South Sudan Salva Kiir iyo hogaamiyaha mucaaradka. Wuxuu fududeeyey kulan u dhexeeyey labada hogaamiye bishii Juun ee sanadkii hore oo ka dhacay Addis Ababa, inkastoo heshiis nabadeed la saxiixay bishii Agoosto ee lasoo dhaafay aan weli si buuxda loo dhaqangelin. Balse waxaas oo dadaal ah waxay hadda khubarada ku tilmaameen inay noqonayaan halbacaad lagu lisay, sababo la xiriira dagaalka khasaaraha badan dhaliye ee ay dowladiisu kula jirto xoogaga gobolka Tigrey ee TPLF. Dagaalkan waxaa ka dhashay khasaaro naf iyo maal leh, waxaana sidoo kale ku barakacay shacab badan oo ku tabaaleysan xeryo qaxooti oo ku yaala dalka ay dariska yihiin ee Suudaan. Qaramada Midoobay ayaa sheegtay in ilaa 40,000 oo qof oo gobolka Tigrey ka barakacay ay gaareen Suudaan, sidoo kalena la filayo inay kuwo badan ay waddada kusoo jiraan. Dhanka kale, Qaramada Midoobey ayaa walaac ka muujisay dembiyada dagaal ee ka dhici kara deegaanka Tigrey, maadaama ciidamada Itoobiya howlgalkoodii ugu dambeeyey oo ay ku qabsanayaan magaalada Makale ay bilaabi karaan marka uu dhammaado muddadii ay dowladda dhexe u qabatay xoogaga TPLF inay isku soo dhiibaan. Waxaa lagu soo waramayaa in dagaalkaas ay boqolaal qof ku dhinteen, kumanaanna ay ku barakaceen. Qaramada Midoobey waxa ay sheegtay in walaac ku abuurtay hanjabaadaha dagaalka la xiriira oo maalmihii u dambeeyey kasoo yeerayay ciidamada Itoobiya, oo ay sheegeen inay u dhaqaaqayaan sida ay ku qabsan lahaayeen caasimada Tigrey ee Maqala ee uu ku nool yihiin dad ka badan 500,000 oo qof. Haddaba waa kuma Doctor Abiy Axmed? Dadka falanqeeya arrimaha siyaasaddu waxay ku tilmaameen Abiy inuu yahay siyaasi fiiro dheer oo aqoon ciidan leh iyo mid tacliineed oo heer sare leh. Wuxuu ku dhashay magaalada Agaro ee gobolka Oromiya, wuxuuna kasoo jeedaa qoys isugu jira Masiixiyiin iyo Muslimiin. Waa 42 sano jir, wuxuuna xisbiga OPDO ku biiray dabayaaqadii 80-meeyadii. Wuxuu ahaa isbahaysi ay ka koobnaayeen xisbiyo uu TPLF ugu awood badnaa. Wuxuu galay ciidanka oo waxa uu ka gaaray darajada korneel. Sidoo kale waxa uu ka mid noqday ciidamo nabad ilaalineed oo Itoobiya u dhashay oo Qaramada Midoobay u dirtay dalka Ruwanda. Wuxuu ahaa ninkii aas-aasay wakaaladda nabadgelyada internetka ee dalka, taasoo agaasimo uu ka ahaa intii u dhexaysay 2009-kii iyo 2012-kii, kadibna waxa uu noqday wasiirka sayniska iyo tiknolojiyadda. Dad badan waxay u arkaan inuu yahay qof hadallo cadcad oo karti leh, gaar ahaan dhinaca hogaaminta. Waxaa la rumaysan yahay in Abiy uu taageero weyn ka haysto dhalinyarada Oromada iyo sidoo kale qowmiyadaha kale. Dadka dhaliilase waxa ay sheegayaan in maadaama uu xubin keliya ka yahay isbahaysiga talada haya, in uusan awood u lahayn inuu meel mariyo isbedelada badan ee dadka mudaharaadaya ay doonayaan. Daawadayaal, dhegaystayaal, qaybtan intaas ayaan kusoo gabagabaynaynaa. Intaan dib u kulmi doono, waxaan idinkaga tegaynaa sidaasi nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.